Shirka iyo dadka soo diyaariyey khayr Allaha uga abaalmariyo. Intaa ka bacdi, anigoo waktiga dhowraya, waxaan rabaa marka hore inaan xaaladda guud oo dalka aan dul maro, kabacdina ummadda Soomaaliyeed xaalkaas kabacdi wixii ila quman ku dhaho. Marka dambena Ilaahay idankiisa waxaan la hadli doonaa dadka reer Gedo. Marka ugu horeysa, waxaa xaqiiqa oo dhaba, iyadoo sanadkii 35aad bilowday, nabad lagu nooloon karo waddankeenna mata. Maantada tan oo u dambaysay yaa Xamar qarax ka dhacay oo ciidan iyo dad lagu laayay. Ciidanka mid niyad jaba iyo burbur iyo walwal waxaan ahayn oo dhaba oo ku dhex jiraa ma jiraan, oo amnigeedii halkaa muu maraya. Waxaa intaa weheliya, siyaasad ahaan haddii dalka Soomaaliya laga hadlo, wax laga naxo oo siyaasadeed maahane wax lagu farxaa runtii ma muuqdaan. Waxaadna garan kartaan maanta adduunku habba wakti kastaba adduunka dabaylaa bilowda, nidaam cusub iyo new order baa yimaada oo iska horimaadyada iyo loolanka iyo ganacsiga iyo isdilka, dagaalka intuba waxay dhalaan, sida taariikhda loo soo yaqaanay, new order cusub, nidaam cusub bay adduunka ku soo kordhiyaan. Haddaynu hadda matalan waxyaalaha laysku haysto dhaqaale oo caalamigaa geli maye, innaga waxaa aada wax inooga khuseeyaan dhulkeenna oo meel strategic ah, strategic location ku yaalla, oo meelaha adduunku ku hardamayaan ay ka mid yihiin, oo la rabay marka annaga siyaasad cad oo ama aan ku difaacanno oo dalkeenna ku haysanno inaynu leenahay oo hello aynu ahay. Waxaan marka ku matalay positionkeena siyaasadeed ee dowladdu, waxaan ku matalay inuu la mid yahay riwaayad 80aadkii Xamar laga dhigay ayaa Allah u naxariistee jilaageenii weynaa Awkuuku wuxuu jiri jiray riwaayadaha nin nacas nacasa yuu jiri jiray, laakiin nin qiimo badan oo ninag u ahaayo jiritaanka ayaa la galay. Riwaayaddii yaa waxaa ku jiray hooyadiis oo riwaayadda uu ku jilayey iyo aabbihiis oo isla jooga. Uu hooyadii tiri, "Hebelow, waa garanayaayoo gabadhu wanaag bay ahayd, Faadumo Wanaag bay ahayd hooyadii." Aabbaha riwaayadda uu ku jilayaana Maxamed Tukaale Cismaan oo riwaayadda iska lahaa buu ahaa. Faadumo Wanaag waxay tidhi, "Wiilka aanu guurina naag guur waa gaarey." Intaa markay tidhi yuu wuxuu yidhi, "Aabe, wallaahi hooyo waa runteed." Odagii intuu hadduu yidhi, "Naawiilku waa curdan oo waa curdan jirjire oo weli caashaq ma gaarine, namaadu caga dhigti." "Hooyo, wallaahi aabe waa runtiis." Waxaa ka dhigan jiritaankaasi uu maanta ku habboon yahay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 bari gudahood waddamo challenge isugu haya, baddeenna iyo Arabian Gulf iyo meesha istaraatiijig ah oo aan degannahay. 10 beri gudahood madaxweynaheenna oo siyaasadeennii ka dhigay tii Awkuuku, Addis Ababa 10 beri gudahood intuu tago, "Wallaahi abiya waa runtiis." Markuu ka soo tago 2 beri kabacdi Eritreya taga oo odhanaya, "Wallaahi Isaias Afwerki waa runtiis," oo haddana maalmo kabacdi inta Qaahiro taga, "Wallaahi Siisi waa runtiis," oo haddana Jabuuti yimaado sidaa yidhaahdo. Mar walba waxaa ka maqan istaraatiijiyad cusub, dareen innagu aan leenahay oo dalkeenna aan ku difaacayno oo ay ka muuqato danteenni yaa meesha ka maqan. Intaa markay saldhigi waayaan, madaxweynaheenna Xasan Sheikh wuxuu gaaray inay waddamadii ay u arkaan nin aan la aamini karin Oo aan ku aadin go'aan iyo mowqif midna lahayn, ilaa ay dhalatay waddamadii qaarkood sida Eritrea iyo Masar inay ku heshiiyaan oo yidhaahdaan badda tan cas cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto, cid aan deganayno cagaha ma soo dhigi karto. Macnaha waxa weeye danaha yaga annagaa raacayna, laakiin nin dan nala yeesha oo mowqif leh oo dareen leh meesha ma joogo baa meesha ku jirta. Siyaasadeennii meesha ay maraysaa intaa weeye, amnigeennii intuu marayaa intaa weeye. Waxaa soo haray, waxaan la hadlayaa waa ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii 25aad oo burburka ayaa inoo bilowday. Iyadoo sanadkaasu noo bilowday, dalkeenu dastuur ma laha. Dastuurka ku-meelgaarkaabaa lagu hayay. Ku-meelgaarkii sidaas ahaa oo xaalkiisu sii marayay, yaa ku sii meelgaar kale waxaa ka sii samaystay Xasan Shiikh. Wuu beddeshay dastuurkiibuu beddeshay. Wuxuu u beddeshay in Xasan Shiikh shaar la-eg uu ka tasho, in Xasan Shiikh isku doorto, isagoon tixgelinayn dareenka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu dastuurkii beddeshay. Guddi doorashuu samaystay, dastuurkiibuu beddeshay. Xisbi aan xisbi wehelin doonin yuu samaystay. Waan qeexayaa sida aan xisbi u wehelinayn. Adduunka doorashooyin baa ka dhaca, horeyna dalkeenna waa uga jireen. Qaab doorashooyinku u samaysmaan bay leeyihiin oo qof iyo cod doorashada la yidhaahdo. Oo maxay tahay? Waa sidee? Marka ugu horreysa waxay ka bilaabataa in dalka ummadda uu leeyahay, shacabka dadka in la tira koobo. Ka soo qaad Soomaaliya 20 malyan bay noqotay. Soomaaliya markay 20 malyan noqoto, waxaa la leeyahay inteebaa baarlamaankeenu Soomaali ay noqon doonaa? Waxaad ka soo qaadaa 200 oo qof buu noqonaya. Labadii boqol oo qof 20 malyan markii loo qaybiyo 100,000 wey. Macnuhu waxa weeye 100,000 oo qof oo kasta oo Soomaaliya waxaa representaareynaya, waxaa matalaya qof. Degmadii 200 leh laba dibitaati bay leedahay. Tii 1 malyan joogto 10 dibitaati bay leedahay. Tii 500 oo qof joogto shan dibitaati bay leedahay. Adduunka sida loo jaangooyo oo loo waxeeyaa sidaa wey. Hadda marka shaarka Xasan Shiikh sidee buu u tolan yahay? Sidee buu u shaqaynayaa? Wey wuxuu u shaqaynayaa innagoo nabadu naga dhex jirin, innagoon tawfiiq naga dhex jirin, innagoon wada jirna naga dhex jirin, yaa Xasan wuxuu u gudbay hawshan soo socdo. Model wuxuu qaatay, waxaan casharka u marayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Model wuxuu qaatay waxaa tartamayaa tii hore aan sheegayey shakhsiyaad xisbiya ka socdaa tartama. Midaan shakhsiyaad ma tartamayaan, waxaa tartamaya axzaab waxa la yidhahdo, xisbiye bes baa tartamaya. Modelku waa jiraa markii siyaasadda laga hadlayo, proportional representation baa la yidhahdaa. Waa saamiley baa wax lagu kala qaadanaya. Waxa tartamaana waa xisbi ee ma ahan shakhsiyaadka. Xisbigu marka sidee buu yeelaya? Xasan Sheikh waxaa u diyaarsan inuu dhulkii Soomaaliyeed meelo doorasho ku sheeg dawacay afku dufanley la yidhaahdo uu dhigdhigo. Xasan Sheikh saasaa u diyaarsan. Ka soo qaad Baar Dheere yaa la aqbalay in meeshaas doorasha ka dhacdo. Hadday soo istaagto 100 qof, askari 200 qaata iyo qof axaanku idhaahdaa iimaan laawo ah yaa inta sawira yuu wuxuu odhanayaa Baar Dheere waa sida u diyaarsan waxaa ka codaysay 20,000 oo qof, 19,900 xisbiga madaxweynaha JSP bay u codeeyeen. Markii meel walba sidaa laga yidhaahdo, maxsuulka soo baxaya waxaa weeye xisbigii madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay 90% doorashadii dalka ka dhacday. Hadda wax soo baxba ma jiraan, laakiin waa lagu ridridayaa 90% xisbiga madaxweynaha ah. Maxaa marka dhacaya? 90% xubnihii baarlamaanka oo ahaa labada aqalba 329 yaa 90% waxaa qoranaya xisbigii waa guulaystay la yidhi.
Oo aan xisbi labaad ahayn, Soomaaliya ee hadalkaa maqla, oo aan qof kale ahayn. Xisbigii madaxweynaha 90% buu helay. Markaasuu tirsigii 90% saamiga uu ka ahaa xildhibaanada yaa Xasan liiska qoranaya, asagaa gacantiisa kusoo qoraya oo dhahaya xisbigii wuxuu soo saaray liiskii. Cidday dhalaysa waa la yaqaan. Qofkay dhalaysaa waa Xasan Sheikh. Waxay dhalaysaa waa intii u dhoobnayd oo uu soo aruursaday. Soomaali ay doorashada aad sugaysaan haddaad ku qanacsan tihiin, idinkoon dastuur lahayn, idinkoon nabad lahayn, idinkoon wada jir lahayn, doorashada aad sugaysaan middaas aan qeexay weeye. Waa laga yaabaa in dad badan fahmi waayaan ama dad badan iga qaadan waayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo hubaa 100% maalmo dambe oo dambe oo dambe in la xigan doono xaqiiqada dhabtaa oo aan muujiyey oo aan soo bandhigay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Gedo. Dadka reer Gedo, waxaan hubaa oo aad og tihiin inaad ku dulman tihiin xaaladda iyo nolosha aad ku jirtaan. Aad iyo aad inaad ugu dulman tihiin wax shaka ku jira maa. Haddii marka waxa aan soo sheegay iyo dulmigaa idinkoo qaba la idiin adeegsado inaad dulmigii kaba u gelisaan oo doorashada aan sheegayay oo aan hadda ka hadlahayay intaad dhigtaan, ciddii idin aad ku dulmanaydeen aad doorataan idinkoon is ogeyn, haddaadba 100 qof meel ku soo istaagtaan oo aad doorashaan galaynaa aad dhahdaan oo shaarka Xasan Sheikh wax ka toshaan, ihaano iyo xaqiraad iyo gunnimo waxaan ahayn oo idiin kordhayaa ma jiraan. Waxaa soo hartay, waxaa laga hadlaa Jubbaland. Jubbaland baa meeshaan lagu dhisayaa, madaxweyne iska leh. Horta Jubbaland, reer Gadow, Jubbaland baa tihi. State aad noqotaan oo Jubbaland idinkaga fiican oo idinkaga horumar badan midna ma jiro. Jubbaland waa reer Gedo. Webigaa Jubbay ku magac tahay. Jubba magaalada Doolow oo Gado buu Soomaaliya ka soo galaa. Dhowr boqol oo kilomitir buu Geda keliya dhex marayaa. Horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo Jubbaland isbuuxisaa la yidhaahdaa. Khayraadka aad haysataan iyo horumarkaas aad haysataan, Jubbada Hoose iyo badda yaa buuxisa. State barwaaqo ah oo qiimo badan oo meesha California Maraykan kaga jirto Soomaaliya kaga jirta baad ku fadhidaan. Inaad iska fogaysaan maaha, inaad diidaan maaha, cadow inaad u loogtaan maaha, in la burburiyo, in la idiin soo maro reer Gadow maaha. Jubbaland idinkaa ah, waadna ahaan doontaa, waa dhici kartaa, waana jirtaa, waana ogahay tabasho Jubbaland inay idinku jirto. Tabasho daweyn bay leedahay, laakiin bawdo iyo lugaad iska goysay dawo ma laha. Tagtay lugtaas. Tabashadeenna anigaa haddaad ila shaqaysaan oo aad u soo jeesataan, aniga oo Cabdiwaaxid ahaa qaadaya tabashadiinna xoggeeda xooggeeda inaan daweeyo. Waxaana ku kalsoonahay haddaan wada shaqayno inaan daweyn karno. Arrintaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, Soomaaliya beenyaan lagu noolaa 25 sano ka bacdi, 25 sano ka bacdi, 35 sano, sorry, 35 sano ka bacdi, dal aan dastuur lahayn, dal maanta Xasan Sheikh u wado inuu noqdo one party system. Xisbiyaa tartamaya markuu leeyahay, waxaa tartamayaa waa keligii, mid iyo laba asagu soo diyaariyeyna oo magacooda uu yaqaanana ila gala buu leeyahay. Hadda wixii soo baxa yuu wuxuu odhanayaa midna 10% buu helay, midna 5% buu helay. Xoogaagaasaa intaas yuu mucaaradkii u ekaysiinaya. Reer Gadow, reer Jubbaland baa tihi, waad ahaanaysaa, iyaday idinka jirtaa. Xasan Sheekh shalay Jubbaland ma rabin, haddana Jubbaland asagu yaqaano oo inaan mahadinayn oo inaan idinku rabin. Xasan Sheekh calooshiisa midka ku jirtaa intaan ogahay oo aan markhaatiga u haysto oo aan isaga la horfadhiyey intaas baa ka mid ah. Waxa weeye ummaddaasna intaasaan kula talinayaa. Midnimada Soomaaliyeed Allaha hagaajiyo, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo gobonnimadii Allah inoo soo celiyo. Reer Gedo Talada toofan iyo tawfiiqda Allaha ku aadiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.